Haddii aan arrimaha ka warramo, arrimo horta xisbiga Kulmiye waxa uu ku ololeynayey inuu isbeddel ka samayn doono, uuna wax badan oo uu xukunkii markaa joogay una qaban ugu ballan qaadayay dadka inuu qabto. Waxyaalihii waxaana uu qoray horta buuggaasoo sheegaya in lagula xisaabtamo wuxuu uu ballan qaaday inuu qabto ama dee boqolkiiba wax ka qabto inuu ololaha ku ballan qaaday in si loogu xisaabtamo. Buuggii haddaan ka hadalno markaa, horta xisbiga Kulmiye xaqiiqda marka la eego wax badan buu qabtay, ballamihii wax badan buu ka fuliyey, wax badanna waa u hadhan yihi, wuuna ku dadaalayaa inuu qabto. Waxyaalaha uu qabtay horta marka la eego muddada la joogo wax aad iyo aad u badan. Waxaa ka mid ah inuu miisaaniyadda maalintii uu la wareegay waxay maraysaa dhowr iyo 40, maanta waxay maraysaa waa 100 iyo saa'id. Waxa uu la wareegay diin xoog leh oo markaa ku taagnayd oo aada u badan, deyntii waa u bixiyey. Waxa uu ballan qaaday xisbiga Kulmiye inuu mushaarooyinka dadka u saadinayo, waa u saadiyey oo liblaab buu uga dhigay isagoo dakhligiisa wuxuu jiro. Waayo hadduuna qofka shaqaaluhu yani una helin wax ku filan mana ama wax u dhowdhow una helin, ma shaqayn karo, waddankuna horumar ma gaari karo. Kuma filna waad arkaysa hadda waxay tahay, laakiin haddana kolbay taarka la joogo in lagu dhaqaaqo, taasoo weliba uu doonayo sanad walba bal even kolbay soo wadda dakhliga waddanka soo baxay ku xisaabtamaya inuu kordhiyo. Waxa uu qoray macallimiintii oo matalan 1700 iyo saa'id macallin uu saadiyey, dugsiyadii uu dadka bilaash uga dhigay oo yani dadkii maadaama qaar aanan awoodi karayna jirin dadku inay ka wada faa'iidaystaan waxbarashadii bilaash looga dhigay, fiida laga qaadayey, yani waxyaalo badan, lacagihii oo gobollada beriga laga bedelay, jidadka oo inta badan dadaalkiisa, yani dakhliga aan joogniyo waddanka horta dowladda aan nahay waan garanaya dakhligeena itaalkeena, laakiin waxaad moodaa itaalkiisu inuu socdo. Wax badanna waa dhimaya horta runtaa fiican oo dee Rooma maalin lama wada dhisin, laakiin haddii sidaa loo dadaalo waxaan dareemayaa inay wax badan la gaari doono. Jidka dilaa doorkii hore iyo muxuu ahaa Boorma isku xidha, doorkii hore waa kii wax lagu daray, inkastay aada u rikitay oo dee ninka contractka dhibta ugu badan isugu leeyahay. Sanadkani xukuumaddu lacag $500,000 ku dhow ayay ugu dartay. $500,000 matalan facekii ugu horre waxaa lana la siinayaa ururka non profitka ah ee Asarda ayaa qandaraaskana lagu wareejinaya. Adugu waxay samaysan kale horumar ayay ugu talagashay sanadkiiba waddooyinka ama meeshu doonu ha noqdee 30% horumar ina waddanka wax loogu qabto, sida infrastructure-ka, waxyaalaha dugsiyada, waxyaalaha u baahan yahay. Marka anugu waxaan u arkaa horta kulleytay inay wax badan dadaalayso, waana bini aadan wax badan oo eynayna waa jiraa, waana in mar walba loo sheego. Inta badan waa ku dadaashaa ina qaadato. Abaaro badan baa gobolka ka dhacay, alxamdulilah, laakiin maanta roobkii uu inoo furtay. Ilaahun baana dadka horta baahi tiri kara, bini aadama baahi tiri karo. Dhibaatooyin badan waa jiraan, laakiin xukuumaddu waxaad moodaa inay dadaal badan ugu jirto waxqabadka, inay horumariso wax ballanteedii ay fuliso. Dadka horta waxa weeye bini aadamku marka wax sheegayo ama dadku mar kastiba wixii horuu jiray waa inay eegaan, waxa loo qabtayna waa inay eegaan. Yani matalan marka Kulmiye musuq maasuq loogu eedaynayo, ereygaas horta erey meesha qabtaba dowladdii hore ama xukunkii naga horreeyey ma jirin dad musuq maasuq loo soo xidhaa. Waxaad arkaysaa xukuumaddan Kulmiye inay musuq maasuq la dagaalamayso. Waxaad arkaysaa inta qof ee u xidhan iyo kuwa maxkamad la soo taaga buu leeyahay, qaar badan maxkamad la soo taagay jira, Burcaa jirta, yani waddanka meel aanan musuq maasuqa lala dagaalamayn. Yani inuu xukuumaddu la dagaalanto Kulmiye musuq maasuqa waa wax ka go-an, waxaan caddaynaya. Boorama waa kan waa lagu jiraa, dad baa xidhxidhan, Gebile waad ogeyd, Hargeysa lafteeda dad badan baa jira, Burco yani musuq maasuqa in lala dagaalamay ad arkaysaa. Halka anad halkii hore ana xukunkii ka horreeyay xukunkan ana wax musuq maasuq lagu soo eedeeyaana jira. Wuxuuna marka yani dakhligaa maanta halkaa gaadhaya dee wax kale lama kordhina, waxa weeyaan waa la dagaalanka musuq maasuqu dakhliguu kordhaya. Horta shirbeeladadu kolleyta horta dowlad baa nahay, dowladduna wixii waxyeelaya dhib keenaya dee horta waa in loo hoggaansamaa.
Shirbeelaadkuna awal bay ka jireen kuwo waxyeelo dowladda, xukunka dowladdana waxyeelo ma ahayn. Wixii xukunka waxyeelaya uunba in la diida weeye. Shirbeelaadaduna awalba weligeed buu soo jiri jireen, waana kuwo dhib inoo keena maaha. Kana kuwii hore ee hore u dhacay buu la mid yahay, waana insha Allah wuuna dhici doonaa. Wax xukuumadda dhib u keenayana maaha. Waa jiraa saluugu, waa jiraa, horta mar walba uu jiri doonaa. Saluugu waa jiraa, aad buu jiraa, laakiin kolleyta beeshu danaheega inay ka tashato, inay iska aragto, inay ka fikirto, dee waa wax xaq ay u leeyihiin oo sidii beelaha kaleba iskaga arki jireen xaq u leeyihiin. Saluuguna waa jiraa, dareenkana waa ku jiraa dadka inana xaqii ay ku lahayd aanay ka hayn, inay wax tabayso aad buu ku jiraa. Horta alxamdulilah weeyaan oo kolleyta isbeddel waan ololeynayay. Markii aan xildhibaanka ahaa waxaan xusuusanayaa maalin aan joogay khayreedda aan dadkayga la hadlayay, waxaan haddaanan dadkayga ama waxba aan kusoo kordhin karayn, waxaan yani ilaahow meesha ku guulaystaa iga yeeli, laakiin anu aad baan u dadaalay inaan wax ku guulaysto insha Allahu. Jidkaasoo aan dhowr jeer ugu tegay madaxweyne Daahir Rayaale waqtigii xukunka hayay, anaa kudhi samee, waxaa ereyadii aan xasuustaa wuxuu yiri: "War jidka madiga xigta." Kolbay taalkeenu intay meesha socdo ogyahay. Iminkana 100kii cisho ugu horreeyey inaan ku guulaysanay inaan ku daro wuxuu dooni ha noqdee in la sameeyo. Maanta intaa ka dhimana, intaa asirda samaysan maa, intaa ka dhimana xukuumaddu inay dhammaystirto ayay ballan qaaday. Asirda meelaha kale ee u hadhay inay iyadu wixii ay dadka ka ururso, dadweynaha ka ururso, jidadka kale ee gobolka, jidadka kale gobolka u hadhay inay u dhaqaaqdo, u jeesto wixii dadweynaha ka ururso, intan u hadhayna xukuumaddu inay dhammaystirto ayay xukuumaddu ku ballan qaaday. Xukuumaddu way dadaalaysaa, wixii waxqabada aad iyo aad baan ugu dadaalaynaa horta kulleyta, oo way dadaalaysaa inuu gobolkuna qaybtiisa ka qaatana waan ku dadaalaynaa kasuu dakhligeena iyo awooddeenu naga karto.